Waxaa maanta halkan lagaga hadlay shirkan usbuuclaha ah ee dhaqaalaha lagaga hadlo ee uu daadihiyo ra-iisul wasaaruhu. Waxaa maanta lagaga hadlay, aadna loogu dheeraaday, shirka soo socda ee la yidhaahdo shirka guga ama spring meeting la yidhaahdo ee ka dhici doona Washington DC. Shirkaas oo ay soo qabanqaabiyaan Banka Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ay soo qabanqaabiyaan, World Bank iyo IMF ka qolooyinka la yidhaahdo. Shirkaas oo shirkii weynaayey labada institutiona, laakiin ay ku jirto waxa la yidhi round table Soomaalida loo sameynayo oo baryahan u dambeysay, labadii sane dambeysay la sameeyey, sanadkii horena la sameeyey, kana la sameynayo. Waxaa lagaga wada hadlayaa markaa waxa weeye arrintii deyn cafiskii ee aan ku jiray oo dhammaad kusoo dhow, arrintii gebagebe kusoo dhow ayaa la doonayaa in laga wada hadlo. Waxaa maanta markaa laga sheekeysanayey waxyaalihii laynooga baahnaa, mid walba halkeen taagannahay, yoolalkii iyo shuruudihii laynaga filayey, mid walba halkeen taagannahay. Bishii maanta waa 18, 12 maalmood baa kale ama 13 maalmood markaad ku darto inay bishu tahay 31. Halkee mid waliba maraysaa maanta laga wada hadlayay. Weli ma dhammaan bishii, mana odhan karno wax walba waan dhammaynay, ma odhan karno, oo dee waa gacan calool ku jirta weeye. Hase ahaatee waxaan ku ballan qaadnay una sheegnay wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha inay arrintaasi gebagabo ku dhowdahay. Waxay gebagabo ugu dhowdahay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dadka kale ee ka shaqeeya, wasiirada. Waa arrin laga soo shaqeeyey oo laga wada shaqeeyey oo maalin walba wasiir waliba inta kaga soo aadan ka shaqeeya. Marka halkan annagu waxaan bixinay war baan bixinay, wasiiraday kale ee kasoo shaqeeyana war bay bixiyeen. Waxaan meesha ka tagnay markaa annagoo isla garanay waxaan doonayna inaan qabanno 12-ka maalmood ee nagu soo socda ama 13-ka maalmood. Shirkaasna markaa isugu tegi doonaa. Shirkaa waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa adduunku isugu yimaado, wax alle waxa deeni nagu leh ayaa isugu imanaya. Waxay ka hadlaya, waxay dhegeysanayaan IMF-ka iyo World Banka iyo EU-da iyo qolooyinka aada inoo tabantaabiya, inoo caawiya ayay aada u dhegeysan doonaan. Marka waxay qolooyinkaasi yidhaahdaan ayaa deyn cafishayaashu ama dadka deynta inagu leh ay wax ku qaadan doonaan. Waxaan filaynaa waxa weeye in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan arrintaa. Shaqo badan baa gashay, cid walba shaqaa ka gashay. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay insha Allah tacaala inay wax wanaagsan ka iman doonaan. Waxaan doonaynaa waxaa deynta laynaga cafiyo, in dhaqaalaha adduunka laynoo furo, in lacag badan ee waddankan u furaato. Waxa laakiin xaqiiqadu tahay waxa weeye nidaamkaa lagu socdo ee dawliga ah ee dowlad wanaagga la yidhaha ama good governance waa la wadi doonaa. Haddii xataa laynaga daayo deynta, waxay noqon doontaa wax soconaya, leanna dadkii deynta inaga daayay waxay doonayaan dadkeenu hore u maro oo magaranaysa aan meel gaadhno. Marka shir wanaagsan buu ahaa, wax wanaagsan baana kasoo bixi doona haddii la yidhaha. Dhowr jeeroo kalena waan shiri doonaa haddii la yidhaha, waana dadka la socodsiin doonaa. Laba fariimood baan gudbinaynaa: mid dadka Soomaaliyeed baa loo gudbinayaa, midna ciddii waxay nagula loo gudbinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo gudbinaya waxa weeye dalkeena dhibaato weyn baa soo martay maanta, laakiin nasiib wanaag waxa ah inaan meel kusoo wada dhacnay, inaan meel ku wada soconno, in hiigsigu mid yahay, in shaqaale iyo dowlad iyo shacab iyo muxuu ahaa ganacsato ay meel ku wada socdaan. Waxaa markaa fariintu tahay waxa weeye qof waliba wixii kaga soo hagaaga cashuuraha iyo waxyaalaha doonaya in la ururiyo. Fariintu waxa weeyaan qof waliba intiisa iska bixiyo. Annagana mas-uuliyadda aadna saarana cisho walbana weydiinaysaan aan u baahanay inaan ka jawaabno waxa weeye lacagaha la qaadayo sidii loo maamulay, habkii loo maamulay iyo meesha ku baxday. Fariinta Soomaalidu waa taa weeye.
Qolooyinka kale lacagaa inagu leh, fariintaan farayna waxa weeye, goor walba aan farnaa waxa weeye, contract agreement baan seexanay, heshiis baan seexanay. Soomaaliya waxaa qabtaa la yidhi, annaguna waxaasan qabanaynaa baa la yidhi. Annagu 31-ka waxaan tusi doonaa wixii loo baahnaa o dhan qabano. Idinkana markaa waxaa laidinka baahan yahay inaad dhinaciina ka soo baxdaan ayagana faraynaa. Waa waxaan mar walba isku nidhaahno. De kolley iyo kolleyba qofka lacag kugu lehi waad ku qasban tahay wixii loo baahan yahay inaad qabato waad ku qasban tahay. Qasab kuma lihid inuu lacagta kaa daayo oo haddana hadhow halkaas ka mari karaa. Laakiin adduunka waxa ka dhexeeya, qaanuun ka dhexeeya waxa weeye, waxa aadna qabo anna waxa aan qabto, gentleman's agreement waxa la yidhahda waa ka dhexeeya. Waxaan filaynaa waxa weeye haddaan wax iyaga qabanno, waana qabanay, inay iyaguna tooda qaban doonaan oo deyntan inaga dayn doonaan, sida adduunyada kale loo caawiyo loo maalgeliyana ay noo maalgelin doonaan. Annaguna wixii xagga iyaga ah aan hore uga sii tallaabsan doono.